Marka hore waxaa xusid mudan in qeybaha ganacsi ee uu ka kooban yahay suuqa Waaheen ee gubtay oo aanu ka diyaarinay warbixin dhammaystiran tiamka loo yaqaan Arxan Think Tank iyo Maxadka Dimuqraadiyadda ee Geeska, Somaliland Horn Democracy Institute, iyo xogtii nooga soo baxday xog ururintii iyo waraysigii aanu la yeelanay ilaa 300 oo ganacsato ah oo isugu jira ganacsatada waaweyn, dhexe iyo kuwa yaryar, taas oo aanu u qaybinay, taasoo aanu qabanaynay si iskaa wax u qabso ah oo qof waliba wuxuu hayo ama uu yaqaano inuu kaga qayb qaato. Markii aanu aragnay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdikariin Axmed Mooge in ay noqoto maanta maalintii la fadhiyahayn cid walba fadhiga ay ka kacdo, ayaan tiim 9 qof oo xubnood ah isku xilqaanay. Taas baanu kaga qayb qaadanay inaanu soo ururino xogahan. Haddaba qaybaha uu ka koobnaa suuqa Waaheen waxa ay kala ahaayeen sidan. Kow, ordo guud ahaan waa 16 qayb suuq oo isku jira ayuu ahaa: suuqa dharka iyo kabaha, suuqa weelka iyo wiciyadda, suuqa uduga iyo isqurxinta ama cosmeticska, suuqa electronicska, suuqa alaabta guryaha lagu aratiro laguna qurxiyo ama decorationka waxa loo yaqaano, suuqyada qaybo ka mid ah dahabka, qaybo ka mid ah suuqyada gaadiidka spare partska, iyo qaybo ka mid ah suuqyada sarifka lacagaha, suuqyada hilibka geela, lo'da iyo adhiga, suuqyada khudaarta kala duwan oo ka kooban ilaa 25 nooc oo khudaara, qaybo ka mid ah suuqyada caanaha, qaybo ka mid ah suuqyada cuntada samaynta ama raashin karinta, shaaha iyo sharaabka, qaybo ka mid ah suuqyada dawooyinka, qaybo ka mid ah suuqyada hagbadaha, qaybo ka mid ah suuqyada laga helo adeega lagu kala saaro shareecada Islaamka dadka, suuqyada ka mid ah cududa shaqaalaha suuqyada laga helo. Qodobka ugu dambeeya ama qodobka 16aad waa suuqyada kirooyinka ama waxa loo yaqaan real estate-ka. Haddii aynu dib ugu noqono cabirka uu ku fadhiyey suuqa Waaheen ee gubtay, waxa uu dhan yahay 4993 mitir oo u dhiganta 5 kilomitir oo square oo 7 mitir la. Qiyaasta meheradaha ku gubtay waxa ay kala yihiin: ganacsatada waaweyn ama meheradaha loo yaqaano corporation businesska ee raasamaalkooda u dhexeeyo 60 milyan oo dollar ilaa 20 milyan oo dollar, 1400 oo meheradood bay ahaayeen qiyaas ahaan. Ganacsiga dhexe ee ku shufbeelay ee ganacsatadaas ay ka koobnaayeen waxa uu dhammaa ilaa 3000 oo meheradood oo raasamaalkooda u dhexeeyo 19 milyan oo dollar ilaa 1 milyan oo dollar. Ganacsatada yaryar qiyaas ahaan waxa ay dhan yihiin 2600 oo meheradood oo raasamaalkooda u dhexeeyo 900,000 oo dollar ilaa $1000. Tirada meheradaha ee ku shufbeelay qiyaas ahaan waxa ay dhan yihiin 7000 oo meheradood. Meheradaha oo marka laysku daro, meheradaha waaweyn waxaa ka howlgeli jiray celceliskooda markii aanu kurgalnay, waraysanay, xogtaana raadinay, 10 qof ayaa geli jiray, 10 qof oo shaqaale ayaa ka howlgeli jiray. Meheradaha dhexe ee 3000 ee meheradood ka koobnaa iyagana waxaa ka howlgeli jiray celcelis ahaan markaan shan qof. Meheradaha yaryarna waxaa ka howlgeli jiray oo ilaa saddex qof celcelis ahaan. Tirada guud waxay noqonaysaa 36,800 oo qof ayaa ka shaqaynayay. Haddii aynu la eegno warbixintan, warbixinihii ay soo saareen wasaaradda qorsheynta 2021-ka ee buugga iyo fikrinka, guryaha Somaliland waxa ay ka kooban yihiin celcelis ahaan toddoba qof ilaa lix qof, iyo warbixinaha ay soo saareen World Banka 2019-ka ee ka waramaya Somaliland GDP-ga ka waramaya, waxa ay noqonayaan markaa tirada marka aynu isku dhufanno 257,600 oo qof ayaa suuqa gubtay ee Waaheen uu saameynaya. Saameynta suuqa gubtay waxa uu saameynayaa meelo badan iyo dalal badan oo kala duwan, sida dalka China, Hindiya, Bakistan, Vietnam, Turkiga, Imaaraat Alcarabiya, Sacuudi Carabiya, Itoobiya, Kenya, Koonfurta Suudan, Tanzania iyo Soomaaliya. Waxa uu saameynayaa kobaca dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland growth economy. Waxa uu saameynayaa qeybaha kala duwan ee waxbarashada, adeegyada laga helo leyrhka ama korontada, biyaha, ijaarka guryaha. Waxa uu keenayaa suuqaa gubtay hoosu dhac dakhliga maalinlaha ah, bilaha ah, sanadlaha ah ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxa uu hoos dhac ku keenayaa dakhliga dowladda dhexe oo ka soo bilaabmaya furdadaha, gegooyinka diyaaradaha, kastamada xadadka ku yaala iyo macaash macaashka kala duwan ee laga qaadi lahaa shaqaalaha ama ganacsiga, waxaa laga yaaba income taxka. Waxa uu keenayaa shaqo la'aan baahsan si toos ah iyo si dadbanba. Waxa uu keenayaa qiimo kor u kac ku yimaada nolosha qeybaheeda kala duwan sida khudaarta, caanaha iyo hilibka. Waxaa kala badnaanaya baahida bulshada degan Jamhuuriyadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo adeega ay heli karaan, oo waxaa badanaya baahidoodii, waayo hilibkii meel lagu iibiyeyba ma jiro. Waxaa tusaale kugu filan looda lagu qalay Sabtidii, Jimcihii iyo Khamiistii iyo Arbacadii. Waxa ay dhammayd magaalada Hargeysa lagu qalay 250 neef ayay dhammayd marka celcelisaan aan samayno. Sabtidii iyo Axaddii iyo maanto Isniinana waxaa lagu qalay ugu badnaan 14 neef baa lagu qalay, halka geelana uu u dhexeeyey afartii cisho ee ka horreysay intaanu dabku dhicin 95 neef ilaa 110 neef uu u dhexeeyey geela lagu qalay magaalada Hargeysa, oo ah geela ugu badan ee deegaanka Soomaalidu ay degto ee shanta ka kooban, meesha ugu badan ee geela ugu badan lagu qalo. Maantana waxa ay dhaafi leedahay tiradii, maxaan ku dhahday, Axaddii 7ay ahayd, maanto Isniinna 8 neef ayaa lagu qalay. Waxa uu keenayaa burburkan iyo dabkan ku habsaday suuqii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland caafimaad darro, dadka qaarna trauma ku reebta iyo caafimaad darro jidhka iyo neefsigaba ku dhacda. Wuxuu saameynayaa, xataa uu saameeyey xayawaanka dadka la nool sida shimbiraha, dameeraha, bisadaha iyo eyda. Shacabka iyo adduunkaba waxaa la gudboon adduunweynaha maanta waxaa la gudboon in ay la shaqeeya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunkaba waxaa la gudboon inay la shaqeeyaan guddida uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ka kooban wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Mudane Muuse Salaf, guddoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Jamaal, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa inay 7 qof oo ah aqoon-yahano soo shaqaalaysiiyaan oo farsamo ahaan howlaha u soo diyaariya, sidoo kale inay ka soo ijaartaan ama ay ka soo kaxaystaan xubno khubaro ah wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo hay'adaha qaxoontiga iyo barakacayaasha, hay'adaha kortaga aafooyinka iyo masuubooyinka ee NADFOR, oo ka caawin doona iyaguna takhasusaadkooda. Waayo waxa la fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Cid walba waxay aqoonta u leedahay hay'adaha kale dowladda, maadaama guddida madaxweynuhu magacaaba inay iyagu ka soo ijaartaan ayaa la gudboon xubnaha farsamo yaqaanada ee aqoon-yahanada ee dhaqaalayahanka iyo dadka urbanizationka ama urban management planningka ku takhasusay inay dadyooga soo ijaartaan, oo iyagu maadaama policy level ay yihiin wakhti badana aanay u haynin, dad wakhti geliya oo cilmi baadhis dhammaystiran oo sax ah diyaariya.
Muddo 20 cisha ama dhowr iyo 20 cisha inta meesha la nadiifinayo ayaa la gudban inay guddidaasi iyaguna la yimaadaan. Waxaa la joogaa xilligii la aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, adduunkuna garowsan lahaa in ummaddan tashatay la berber istaago oo waxna lala qabto. Waxaa markhaati ku ah dowladda Xamar maanta joogtaa inay lacagta maanta ay tiri waan idinku deeqnay inay lacagtii adduun weynuhu hore inoogu deeqeen iyagu xanibeen, iyagoo horena u xanibay lacag ilaa dhowr iyo 60 milyanah, maalin dhaweydna xanibay lacag 40 milyanah. Marka waxaa la gudboon, horena waxaynu ogey sidoo kale in tallaalkii la siyaasadeeyey oo markii uu dhacayay 2 cisho ka hor la keenay oo airportka Hargeysa, maalintii koowaad iyo maalintii labaad kadibna tallaalkii u dhacay. Maanta marka waxaa la jooga xilligii adduunweynaha kala duwan ay garowsan lahaayeen inay Somaliland si toosa deeqaha loo siiyo, hadday tahay Bangiga Adduunka, hadday tahay Sanduuqa Lacagta Adduunka, hadday tahay Bangiga Horumarinta Islaamka, hadday tahay Bangiga Horumarinta Africa, hadday tahay Jaamacadda Carabta, gaar ahaan Duwal Alkhaliij, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, Qatar, Urdun iyo Cumaan, dalka Turkiga iyo dalka Brunei. Waxaa maramgadoon ah in shacabkani uu isagu isku tashan doono, insha Allahu bidmillaahi kariimna la berber istaagi doono madaxda qaranka ee kala duwan ee hadiye habeenba ku foogan sidii arrintaa looga soo kaban lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo iyo maayarkii caasimadda oo ereyadiisa iyo tibaaxihiisa dadka qalbiga ay taabatay, taas oo qof kasta oo Somalilandna gudiyo dibadba maanta uu u taagan yahay sidii dadka u caawan lahaa. Anigu ka Yuusuf haan waxaanti ah waxaan leeyahay gurigan ku jiro oo 7 maqsin ka kooban. Waxaan wallaahi diyaar u ahay inaan gurigayga iibiyo oo aan kaga qayb qaato ummadda tabaalaysan ee dhibaatada ku dhacday. Waxa aan u soo jeedinaya guddidu in la sameeyo meelo kumeel gaadh ah oo ay ku ganacsadaan ganacsatada ugu muhiimsan nolosha, sida khudaarta iyo hilibka iyo caanaha. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ganacsadaha weyn ee Cumar Caydiid ee gurigiisii ugu deeqay. Waa inay hawsha iyaguna si fiican usoo kala hufaan oo priority iyo siday u kala muhiimsan yihiin dowladda hoose usoo kala xushaa. Waxaan sidoo kale mahadnaq ballaadhan usoo jeedinayaa bahda warbaahinta ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay warbaahinta caalamiga ah iyo hadday tahay warbaahinta maxalliga ah, oo aan ka soo qaadan karo TV-ga qaranka, raadiyoga qaranka iyo TV-ga MMTV, Bulsha TV, Horn Cable TV iyo VOA da oo Khadar Maxamed Kulle iyo halweynada kale la shaqeeya har iyo habeenba ay berber taagan yihiin. Waxaa hubaal ah in si dadban iyo si toos ahba uu u saameeyey dabkani maanta noloshoodii qiyaasaan dad lagu qiyaasayo 300,000 oo qof oo maanta inooga baahan bisha Rabadaan in aynu u gurmano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad baad u mahadsantay, Khadar Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala iyo ganacsatada dalka Jabuuti ka howlgala, ganacsatada Telesom Group iyo Dahabshiil Group iyo Ominka Group iyo ganacsadaha weyn oo isagoo hadiyo habeenba bulshada danyarta ah horumarkooda ka qayb qaata, Maxamed Aw Siciid Geedi, iyo ganacsatada kala duwan ee kale ee waaweyn ee Farxaan Iimaan uu ka mid yahay, iyo kuwa kale ee aan halkan magac dhabin ee faraha badan le ee kala duwan ee iyaguna maanta u tafaxaytay in walaalahooda ay wax la qabtaan. Meelaha bulshada muslimiinta ah iyo Soomaalida ah ay degtana gaadhsiiye warkooda ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo iyaduna xusid mudan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynahooda iyo bulshadooda oo na xasuusiyey xilligii ganacsigan suuqa oo ahayn ee uu u diray salaadiintii dalka Ingiriiska ee raadinayey gobolka Ogaden, Hawd and Reserve Area, Suldaan Biixi, Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo aqoon-yahanadii kale iyo siyaasiyiintii kale ee la socdayba. Maanta waxayna tuseen walaalnimo. Insha Allahu bismillahi kariim, anaguna walaalnimadan waan sii xoojin doonaa, abaalkeedana waan celin doonaa.
Waxaan war ka sugaynaa ganacsatadii in badan oo ka mid ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay, in badanna ay ahayn walaalaha aan bahwadaagna nahay ee Kenya iyo Tanzania, oo labaduba ah laba meelood aada iyo aada muhiim noogu ah inay gurmadka qeyb weyn oo laxaad leh ay ka soo qaataan, iyo mudanayaasha kala duwan ee lasoo doorto sida mudanaha Kamakuruj Islii Yuusuf Xasan, ninkii Faarax Macalin ahaa iyo Aadan Barre. Maanta waxaan doonaynaa isbarbar istaagooda iyo baaqooda haddii Eebe idmo, oo iyo Xuseen Xalane, waayo bahwadaag baanu iyaga ahayn, waanu iskaga dhownahay Soomaalida kale. Tanzania, ganacsatada Tanzania oo in badanoo ka midii ay Somaliland kasoo jeedana, waxaan u dirayaa baaq inay ka qayb qaataan hawshaa, waayo suuqani waa suuqii sameeyey suuqyada, suuqani waa suuqii sameeyey ee waraabiya suuqa Markaato, suuqa Islii iyo suuqyada kala duwan ee Daarasalaam iyo Caruushe iyo deegaanada.